Waxaan u yeedhayaa oon kelmad siinayaa Khaalid bin Waliidkii halganka, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne ayaan u yeedhayaa. Sacab ku soo dhoweeye Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, Mujaahid Dhegaweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Marwe iyo mudanayaalba waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay xafladdan.
Kan yar dhawee afkaaga.
Way, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waxa aynu furaynaa urur cusub. Cabdilaahi, Ilaahay ha ku guuleeyaan leeyahay. Hawl badan baa laakiinse u taalla Cabdilaahi. Halkan in laga ammaano umu imana, inaynu kula talinaaba ayaa fiican. Wixii uu ku soo bixi lahaa ee dadkan uu wax ugu qaybin lahaa. Ummaddana wax badan bay tabaysaa. Ummaddeennu runtii madmadowga ku dhex jira haddii aan laga bogsiinin, waxa weeyaan xumaanun baa sii kordhaysa. War dadku waxay u baahan yihiin, gobollo kale fog bay ka yimaadeen, in wax loo qaybiyo, saami qaybsi bay u baahan yihiin, in dub loogu noqdo. Cabdilaahow, Ilaahay ha kuu guuleeyo, laakiinse waxaanu leenahay dadkanu waxay tabayaan, dad baa kuraasyadoodii maqan tahay, dad baa saamigoodii aanu sinayn, dad baa cadaalad darro tirsanaya. Waar waxaasoo dhamme in dub loogu noqdo. Waxay u baahan yihiin barnaamij cad inaad u soo dhigtaa. Urur waliba muraayadda laga daawadaa waa political programkiisa. Marka aad qorshahaaga siyaasiga ah oo dhan waa inaad soo dhigtaa oo dadka gaadhsiisaa oo gobollada gaadhaan iyo constitutionkii. Ururadeenna waa aragteen ama xisbiyada kuwa aynu u naqaano. War maalin wala shirayaanba dad cusub baa la soo ururiyaa. Dadkii ururka aasaasay mee? Dadkii ururkan xaqa ku lahaa mee? Inan yaroo dabadda ka yimi maalintaa kale wareego la yidhaahaa kanaan laandheero waxaynu ku soo baxaynaa. Waar dadku xaqii ay ururka ku lahaayeen waa inay helaan, waa inay u sinaadaan, waa inay cadaalad gaadhaan. Waxaynu qabyaaladda kaga bixi karnaa markaynu ururo xaqa oo hagaagsan oo aan dee maalin walba suuqa looga yeedhanayn dadka ee dad jira oo ninkii wax gashaday ee ururka ku tabcay inuu mar walba ka mudan yahay ninka maanta iska soo galay. Waxaan leeyahay dhaqaale reerna ayaan lagu bixinin. Dadka ururka ka tirsani 500 baa ugu yaro hadduu bixiyo bishii waxbay noqonaysaa. Ya anaa keligay wax gashaday haddii kale ayay noqonaysaa. Ma ururkaygaa laygula murmayaa? Ma ururkaygaa cidila leedahay? Anaa samaystay yay noqonin. Waxaynu meesha ku haynaa hebel baa hebelkiiga tegaya. Hadda waa halkii inta sharciga la soo qaado la dooran lahaa. Urur haddaynu dhisi kari weyno, dowlad ma dhisi karno. Waa xaaraan, waa been. Nafteenna yaanaynu been u sheegin. Waxaanu leenahay war haddaynu ururkaa dhisno, ururadu hagaagaan, dowladnimaduna way hagaagaysaa. Haddaynu dhisi kari weyno urur, walla inaaynu dhisayn dowlad. Qabyadaas waynu ku jiraynaa. Waxaan leeyahay gobol waliba waynu ka muuqdaa, gobol waliba inuu taladiisa ku yeeshaa. Shir kastoo ururku galaayo, gobol waliba dadkiisii waa inuu ka arkaa oo dadkii wanaagsanaa aad urursataa. Markaasa wax noqonaysaa, markaasuu ururku uu ka muuqanaya ururada kale. Haddii kale qabyaaladun baynu meel ku ururinaynaa. Waar waa inaynu ka kornaa. 30 sano iyo dheeraad baynu maraynaa. Qabyaaladii waynu ka bixilaanay, waynu ku sii durkaynaa, dub baynu ugu noqonaynaa. Taasuna ummadnimo maaha. Waxa ilaa iyo intaynu qabyaaladdaa waxaynu kaga bixi lahayn waa ururada oo waxaynu u samaysanaynaa waa urur la wada leeyahay oo taladiisa la wada leeyahay oo rag iyo dumar cid waliba ka soo qayb gasho.
Cid waliba inay ka soo qayb gashaa loo baahan yahay. Waxaan intaa raacinayaa, xilli adag baynu ku jirnaa oo abaareed. Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Ilaahay ummaddeennii dhibaato badan baa Soomaaliya meelay joogtaba maanta haysata. NFD baad arkaysaa oo laga qaylinayaa, Ogaadeen yaad arkaysaa oo laga qaylinayaa. Innagu la mid baynu nahay, koonfurta weyna la mid. Ilaahay waxaa haynaga soo wada qaboojiyo. Waxaad mooddaa dhulkii Soomaaliyeed in cuquba ku dhacday oo dhibaatadan ina haysataa adduunka kale aanay haysanin. Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Bal dadka u duceeya oo dalka u duceeya oo wixii ay istari kartaan ee ummaddaa wada baahan ee soo qaylinaysa loo qaadaan loo ugu ururin lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, waa inaynu dadkeennii ka fakirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.